Raadiyo Daljirow, aad iyo aad baa horta marka ugu horeysa u mahadsan tihiin fursaddan aad ii siiseen inaan wargelin ku saabsan waxbarashada afka Talyaaniga ee ka socota Puntland inaan maogtahay ka bixiyo oo u sheego ardadii dhiganaysay iyo dadweynaha intaba. Waxaa jirtay 100 sano in ka badan baa dhaqanka Talyaaniga iyo afkiisa Soomaaliya lagu baranayay, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Maray isticmaalina ku haysteen iyo mar muddo ayna gobonimo idin gaarsiinayaan la yidhi 10 sano ah, iyo mar ka dambaysay oo xorriyadda aynu qaadanay, laakiin luqadeeda si caadi aynu u dhigan jiray oo jaamacaddeena ummadda Soomaaliyeed af Talyaani lagu wada dhigan jiray. Dhaqankaas wuxuu inoo keenay dhakhaatiirta ugu fiican, injineerada ugu wanaagsan, muxuu ahaa, macallimiinta ugu fiican, saraakiisha ciidamada, kulligood Talyaaniga ayay inoo ka soo bixi jireen berigii hore. Laakiinse waxaa dhacday in intii burburku jiray xiriirkaasi inuu go'ay oo waxba aan laga faa'iidaysan, oo ardadii waxbarasho u aadi jirtay iyo waxba ay kala go'een. Marka dhowaan baa la soo celiyey. Waxaa intii 2 bilo, 2 sano ah baa hadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Xamar waxaa ardada loo dhigaa af Talyaani. Si fiican bay moogtahay yani uga socotaa halkaa. Dabeedna safaaraddu waxay la soo xiriirtay Puntland bay la soo xiriirtay, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Africa, waxayna ka codsadeen in af Talyaanigii laga dhigo Garoowe iyo Boosaaso. Arrintaa waa la isla ogolaaday. Aniga laftigeyga waxaan idhi safaaraddii, nin joogi jiroo safiir ku-xigeen ahaa, "War haddii afkiina aanu baranno oo dadkii u sheegno, u barno, maxaan ka faa'iideynaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Dee deeq waxbarashaa laydin siinayaa, Talyaanigay ku soo aadayaano." Warkaas markay maqleen, Boosaaso koorska laga fuliyey hadda la socda waxaa dhiga guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, Doctor Cabdisalaam Salwe ayaa dhiga. Macallimiintii baana u badan ardada dhigatay. Halkan Garoowe waxbarashada anaa ka wadahoo dhiga. Macadka luqooyinka awal hore bil fasaxa buu ku jiray. Markii aan bilaabaynay kooroska 2dii bishii sagaalaad, Sebtembar 2deedii sanada kan 2023, markaan bilaabayna waxbarashada ayaantaasaan bilownay, waxaa la yidhi jaamacadda xarunteeda ha lagu sii dhigo Garoowe, markii uu furmona xaggaa loo wareegi doonaa. Macadkii hadda waa uu furmay. Sabtida iyo galabtii Jimcada, Sabtida iyo Axadda ayaa la dhigi jiray toddobaadkii laba casho, oo mid waliba ay casho waliba 2 saacadood tahay. Afartaas saacadoodba toddobaadkii la dhigayay. Jaamacadda xarunteeda Garoowe ayaana lagu dhigayay. Laakiin ardadiibaa waxa ku adkaatay galabnimadii, oo waxay jeclayseen iskoolka habeenkii la dhigan jiray oo kale in looga dhigo serale la yidhaha Talyaaniga. Serale waa habeenkii iskool la dhigto macnadii. In saasoo kaleeto looga dhigay jeclaysteen, saas soo jeediyeen. Waxaa dhib male, anigu macallin ahaan diyaar baan ahay goortaad isku raacdaane, bal idinku waqtigeediina boongoostaa nidhi. Waxay sabtidii maanta ay sabtideedii kale bay waxay goosteen in ay ka dhigtaan fiidkii maqribka, marka lixda iyo marka lasoo tukado 6da iyo rubi waxyar kadib in la bilaabo, ilamaa 2 saac bay soconaysa, 8 iyo rubi bay soconaysaa. 6da iyo rubiga ilaa 8da iyo rubi waa 2 saacadood. Maqribka waxaa la tukadaa 6da oo wax yar dhiman, marka inta loo soo socdo ilaa rubiga ka dhiga. Laakiin waxaaba inta badan fiicanba in macadka laftigiisa lagu tukado. Qodobka kale oo muhiimka waxa weeye habeen in laga dhigo waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye in jaamacadda laga guuro xarunteeda dhexe oo loo wareego macadkii awal xirnaayo hadda la furay, macadka luqooyinka ee Jaamacadda Bariga Africa, oo wuxuu ku yaalaa jidka meeraysan ee ka soo dega iyo Caliqalalan meesha iskaga dhacaan. Jidkan Caliqalalan oo dhex mara daarta weyn ee Huruusa Mall, Huruusa City Mall iyo raadi muxuu ahaa Hotel Sagal, jidka dhex mara isgoyska weyn oo ugu horeeya markay isgoynayaan Buu ku yaalaa. Wuxuu deris leeyahay meesha tan jimicsiga physiotherapyda lagu sameeyo Ugandesku ay leeyihiin. Marka in habeenkii laga dhigo iyo in macadka loo guuro, labadaas waa laba qodob oo cusub. Ardada qoraal baanu ugu sheegnay meesha ay golaha ay leeyihiin. Jaamacadda xarunteediina nin baa u qaabilsanoo la yidhaha xiriiriya coordinatore af Talyaaniga, ninkaasna waa wargeliyey. Marka caawa ayaa la bilaabayaa, caawa maqribka dabadiisa 6:30 ayaa la bilaabayaa in macadka lagu dhigo, halkaa loo wareego. Ogeysiiskan waxaan jeclaysay marka inay dadku ogaadaan. Xubnaha ay weydiinaya, adigu tirsi aan badnayn waa ku dari karaynaa weli oo dadaalaya oo mutacalimiina, si muxuu ahay loo soo gaarsiiyo intii awal horeeto ardadii kale ay soo qaadateen. Waa la soo gaarsiin karayaa arday jaamacadeed ama dad dadaalaya oo waxbarashada u heelan. Haddii la helo waa ku soo daraynaa, waana soo gaarsiinaynaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inay ardadii hore iyo kuwa soo biiri doonaaba si wanaagsan ay uga faa'iideystaan waxbarashadaas. Markii ay waxbartaanna, kuwa ugu fiicanna waxaa la siinayaa waxbarasho Talyaaniga ah, oo weliba waxa fiican haddii ardada jaamacadda oo kale oo iyagu markaa bachelor iyo master iyo soo samaysanaya, PhD iyo baa fiican haddii Talyaaniga si fiican u bartaan. Ama haddii kale meesha dalka Talyaanigaba lasoo barayaado, waa la qaadayaado, tourism ahaan baa lagu soo warwareejinayaa magaalooyinka dhulka Talyaaniga. Saasna waa la yeelayaabaa ay lagu wadaa. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa ardadii dhigan jirtay iyo kuwii doonaya hadda inay kusoo biiraanba inay iskeenaan macadka barashada luqadaha ee Jaamacadda Bariga Africa ee ku yaala jidka Cali Qallalan iyo laamiga kale ee weyn meesha iska goynayaan. Waa mahadsantihiin. Raadiyo Daljirna mar kale waa u mahad celinayaa inay muxuu ahay fursadtan siiyeen, waana mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.